Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Sheekhayga Sheekh Abu Talxa, aad baan ku salaamaya sheekha, sheekhuna Fadil. Haddaan su-aasha koowaad aan u gudbo insha Allah oo xaggayga ay soo gaartay, waxay ka timid walaal, gabar ayay ka timid. Walaashan waxay leedahay, sheekha waxaa laii weydiiyahay la taliyo. Waxay tiri wiil baan isjecelnahay oo aan rabay guur ka wada hadalnay, guur inaan isguursano. Kadib wiilkaana waa wiil oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad bay u wanaagsan tahay. Aabahay markaan usoo bandhigayna arrintii guurkii, wuxuu yidhi maya, wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi wiil baan ku siinayaa, wiil baan rabaa inaan ku siiyo, wiilkaana anigana ma rabo. Isagana aabahay wuxuu igu yidhi habaar iyo wiilkaa kala dooro. Aniguna wiilkan kale ayaan fahmay, akhlaaqdiisa iyo diintiisa ka helay. Marka arrintaas yacni oo aabbahay igu leeyahay waan ku habaarayaa ama wiilkan qaado, maxay yani diinta ka qabtaa? Sheekhana bal arrintaas sideen u xaliyaa bay leedahay walaashaas. Falyatafadal sheekhuna Fadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Gabadhan jeclaatay wiilka diinta iyo akhlaaqda ay ku tilmaantay, aabbaheedna uu ka goos qabsaday kuna yidhi wiil kale ayaan rabaa inaan kuu guuriyo, duco iyo habaar mid uun dooro. Waxaan kula talin lahaa kow, horta aabbaheed inay isfahmaan. Arrintan waa arrin maslaxo iyo dhexgal u baahan weeye. Waxaan kugula talin lahaa dadka meesha jooga, meeshaad joogta jooga ee culummada ah ama dadka qaraabada iyo ehelka iyo xigtada ku ah, inaad arrintaa la socodsiiso oo aad u bandhigto si ay aabbaha oola hadlaan. Ee wiilka aad adigu tidhi diin iyo akhlaaq buu leeyahayna lagula eego oo lagula fiiriyo, ee wiilka kalena loo fiiriyo. Maxaa yeelay waalidku waa muhiim, maslaxadana meel fog buu ka fiiriyaa. Ee qalbigayga iyo caqligayga kuma soo degdegayso hadda adigoo haysta wiil diin iyo akhlaaq leh inuu aabba ku wado wiil ciyaal suuq ah. Caqligayga kuma soo degdegayo, kuma soo degdegayso. Maxaa yeelay aabbaha waa kii ku dhalay ee ku soo koriyey, ee adduunka dadka joogana adigu kugu jecel yahay, wuxuuna doonayaa adiga noloshaada oo raaxo leh, guur wanaagsan buu kula doonayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa si degan inaad aabbaha bal ula eegto ee wiilkan kale ee uu kuu sheegayo. Mar walbana adiga ayaa go'aanka iska leh. Aabbaha waxaan kula talin lahaa, waxaad ogaataa waddanka aad joogto inuusan waddankeenni ahayn. Gabadha muslimadda ana sideedaba lama qasbi karo. Haddaad adigu soo gaadhay wakti ee gabdhaha la qasbo ama aabbahaaba uu soo gaadhay, arrintaasi diintana kuma bannaanayn, caqligana kuma bannaano. Gabadh muslimada nin aynan rabin in loo guuriyo sharciguna maba oggola. Adigoo dhinacaa ka fiirinaya xagga sharciga, adigoo haddana waddanka aad joogta ka eegaya, adigoo gabadhaada si wanaagsan u dareemaya waxay dareemayso, bal waxaad la daraasaysaa ood la fiirisaa ninkan ay tidhi diin iyo akhlaaq buu leeyahay, haddana qalbigeedu uu ku xidhan yahay ee ay jeceshahay. Aabbaha su'aashani ay ku saabsan tahay oo haddaad imaqlayso, waxaan jeclaan lahaa taladan inaad dhagaha u raariciso. Maxaa yeelay meesha aan joogno qiimayn iyo qadarin gooni ah bay leedahay. Gabadha aad dhashayna jacaylkeeda iyo doorashadeedana qadarin iyo qiimo gooni ah bay leedahay, haddii waxaan ay dooranayso uusan ahayn wax dhib keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryi inuu gabadhaadana guur wanaagsan kuu siiyo, adigana tawfiiqda uu ku waafajiyo. Gabadhana waxaan Ilaahay oga baryi subxaanahu wa tacaala inuu ka dhiga gabadh baariyada oo waalid xigmad badan oo caqli badan, waalidkeedna bal ku qancisa ninkan ay wadato. Marka xigmadaadana isticmaal, hooyadana la kaasho, qaraabada iyo culummada meesha joogtana la kaasho. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay maslaxad kugu dhammaan doonto. Wallahu aclam.